Tuugaa tihiin, tuugo.
Majeerteenka.
Dagaalka haddaan bilaabayaa. Daahirow, codkaan dhegaysayaa. Maadaama Cabdulaahi yimid, muudka gal iimaane, isug muudaa ku saaree. Muudka gala. Marka aniga qabsaxshada sheekaa noo socota hadaayey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات
Gal muud, muud, muud.
Waa nin Abgaal. Ninka ogeyn ogow, 10 jeer idiin sheegay, xabad ma kala daysaan. Daahir Cali Sow, Rooble Gaadaale, Goosa Weyne, Indha Godane, ina ka daba carare, ina fariiste, ina Raagaceelaa la yidhahdaa. Factiriskiisa hadda ma dhegeysatay? Ina Raagaceelaa dhaa. Ogaada, Raagaceele ma ahan afbar waaqa iyo Budbud ma ahan, waa carre Abgaal. Horta ninkaas Abgaal waa habeen gidiroos xabad ka aqaanin, koob shaxayna ku sheeganin, biyana ku sheeganin. Ninkaas annagaa intaas la ekaysiisanay oo soo korinay oo weyneynay oo butac ka dhignay oo kaa saarto.
Marka doodaa marka aan qaba hadalka aan ku darsanayna aniga qabsaxshada waxa waaye, hadda adi qabsaxshad marka is haysateen waxaa tiri anigu nin lacag kama qaadan, labadaas qofaa lacag igu lahaa, anoo 7 jirna ay iigu dambeysay.
Soo taga.
Haa, meeshaad aad nin Abgaala ku noqoto Ragaceelaha noo sheeg, anaga waxaa noo sheegta hooyada inay Cabdalla tahay.
Ikaadi intuusan gelin.
Adiguna reer Maxamed tahay.
Cabdullaahina wuxuu leeyahay kuwiinay haga hilmaamay.
Ciyaal suuqa xoolaha muu ahaa qabsaxshade aan dhameeye.
Ha, maya, ma warraba ahaadee. Cabdullaahina wuxuu leeyahay hadday fiiri ah abtiska daarmugo wado, wuxuu leeyahay ina ka daba orde, ka daba carare.
Ha, anaka ninkaa shuluqa ka dhignay, anaka cayinay.
Ha, maya, maya. Ina ka daba carare, ka daba orde, dhex fadhiista Raaga Ceelaa la yidhaah uu leeyahay.
Haa, aabihiina waxaa laga dhigay
Cabdullaahi waxaan rabaa intaan Daahir gelin. Cabdullaahi wuxuu ka wado inaa ka daba orde dhex fadhiistay. Anigu waxaan u qaatay luqadda Abgaal maadaama aan aqaan sacal inta ka daba orda Habar Gidir ka daba orda inta ka daba orda dhex fadhiistay waa ina Raaga Ceelo leeyahay ina Godana Goysa Weyne ka daba orde dhex fadhiistay. Afka Abgaalka aniga weydii weyne wuxuu leeyahay ina ka daba orde.
Aniga waxaan u qaatayba inuu yahay Daahir
Maya, maya.
Meeshaan Rufyaan.
Raagaceele.
Ha, Cabdullaahi aan rabaa muga waxa ula jeeda daarintuu gelin.
Cabdullaahi.
Kusoo celina codka, waa ku celi.
Daahir waa nin Abgaale. Ninka ogeyn ogow, 10 jeer idiin sheegay, xabad ma kala daysaan. Daahir Cali Sow, Rooble Gaadaale, Goosa Weyne, Indha Godane, ina ka daba carare, ina fariiste, ina Raagaceelaa la yidhahdaa. Factiriskiisa hadda ma dhegeysatay? Ina Raagaceelaa dhaa. Ogaada, Raagaceele ma ahan afbar waaqa iyo Budbud ma ahan, waa carre Abgaal. Horta ninkaas Abgaal waa habeen gidiroos xabad ka aqaanin, koob shaxayna ku sheeganin, biyana ku sheeganin.
Aniga marka Habargidir ahaan, marka Daahirow, hooyadaa wixii waxaa tiri waa Sacad Cabdalle, anigana waxaa ahaa tiri nin reer Maxamed ah. Raagaceele waxaa iigu dambeysaa tiri anoo 7 jir ah, suuqa xoolahana mooryaan baa ku ahaabaa tiri, shaleema igaga furan.
Aad iyo aad qoraygiisu daar dibil la dhihi jira.
Haa, daarduri daay waa safaarka.
Aniga weydiiy dibil la dhihi jira Kuuriyaan.
Diidah marka.
Okay, horta Cabdullaahi Ilaahay ku cadaabi maayo hadduu yidhi ninkaas waa nin Maxamed Muuse oo arwaaq Soomali oo aadan guriyey, runtiis waay. Laakiin Cabdullahi wuxuu been ka sheegay ima cayilin, habargeday cayilisay, laakiin Abgaalka waa catan ahay.
Qaajadu dhima rabto.
Ima cayilin.
Horta aniga ma lay wareysan karaa? Ma ka hadlaa? Ma hadli karaa?
Ina ka daba carare dhex fadhiistaan kaa rabaa.
Cayilaya Cabdulaahi ku cayili lahaa waa runta.
Ani ma hadli karaa? Halow.
Kuwiiso isoo labadiinuba suga. Ina ka daba carare dhex fadhiista Raaga Celle iyo macnay wax kale hadhow aan suursaynaa.
Anaa kuu fasiraa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Dairow, waxaan u maleeyahaa caawa daraamada adag kusoo gashay.
Haa.
Iskana dul qaado.
Ogol.
Iyagu nafsada su-aasha ay weydiisay haddaan kaaga jawaabo, anugu ninkan waxaa aqaanay asagoo nin Maxamed Muuse ah oo weliba nimanka birta cuna ah.
Waaya.
Ninkii waa naga soo tegi.
Koo.
Naga soo tagay asagoo Budbud iyo Af Barwaaqe iyo Galmudug dhex fadhiya aragnay.
Koo.
Marka ina ka daba carare dhex fadhiiste, waxaan ka wadaa Raaga Ceelle from Raaga dhexdana wuxuu ka fadhiistay Sacad.
Koo, waa saan u fasiray, ogow.
Haa.
Afabgaalka ma aqaan horta.
Waa taqaanaa, dhegeysa.
Safara ii taagan marka.
Ay,
Dhamaysta Cabdulaahi.
Ii kaadi.
Marka ninkaa horta nin in adeerkee waa.
Koo.
To be honest, anoo been iyo qiyaali ka hadlayn.
Koo.
Marka dee nin walba waxa weeye ii sheeg, waxa waaye Duurkiisa ha ka qaraabto. Xaafa hadda kahor su-aal la weydiiyey, waa qaraab tagnuu yiri.
Ko marka Habar Gidir oo qaraab taga Daahir.
Marka waa qaraab tagne, waxa weeye dhi walba duurkiisa.
Anaa diifle iyo soo afjaraa iyo Daahir Cali soo caawa qabsaxsadow gacanta ii dhiib horta.
Waa kuu dhiib.
Gacanta.
Diida.
Aad iyo aad.
Midna waa Inkaadi.
Ilaahow Cabdulaahi waxaan ka rabaa.
Kuwii soo sooyey hal midna waa ku darsaa.
Haye.
Dadka dhibka badanne ee dagaalka badanne from Raagaceela waa. Hadalkaas caawa iga qora qof haddaa aragtaan.
Niyow Magaalo waa lagu dhashaa, laakiin magaalada laguu sheegayo waxa waaye magaalada lagu soo barbaaro, lagu soo koro, lagu soo weynaado. Ninkan ciyaal Xamar waaye, ciyaal suuqa xoolaha waaye. Isagoo 7 jir ah ayaa ugu dambeysay Raagaceele. Wuu ku dhashay laakiin kuma barbaarin. Waa qodob. Qodobka labaad, Maxamed Muuse waa habaryarahiise, hooyadiis bay ku hooyo yihiin ee ku aabba ma ahan. Marka adigu halkaas bahdi ku hooyada ahayd bay adna halkaasi abti uga noqotay, soo maa? Mise waa meel kale? Bal noo sheeg marka meesha Daahir Cali soo iska soo gashaan.
Soo sooyey, waxaa kala saartaa markaa mushaarkaaga dhig lehe maxkamadda aa ka qaadaysid aa ilaasanaysid.
War habeen horaan qaatayba, maad ogin miya laga ballaariyey labadeeda boqol qol iida laygu dhuftay.
Haa. Iisukee iyo waxaa kale
Anigu mushaar toosaan qaataa.
Dee ma de hadal ay weydiisay maan ka jawaabay.
May udaay udaay kuweyn.
Haa, marka waxaa kuu sheegayaa ninkaan nin Maxaa Muusa waaye, mana diidano. Meeshaas ama ha kasoo tago. Aniguba Raagaceela anoo 2 sano jiraan ka imiday. Marka meesha waa ka yimiday iyo wuu ku dhashay iyo waa kan iyo lama rabo Sacad ninkaan adoo asoo weynaad baratay waxaad ka ogtahay male. Waxa weeye ii sheeg ninkaani Daahir Cabdulle Calisow Rooble Gaadaale, aniga adeeradiis ehelkiisa oo dhan waa aqaanaa, waa u yaqaan, waa isnaqaan si fiicana oo aqaan. Marka waxa weeye intaasna waxa weye in adeerkee u dhaafi mayo. Wixii kaloo maaragta faanfaan ah inaa faanka jeceshiin uu ogyahay waa idiin soo dirnay. Haliyey weeye bahal asaga laftirkiisa saasoo rabaa.
Cabdullaahi, hal su'aal ku weydiinaa.
Hadday
Sug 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 sug, aseeyo aseeyo, sug, anaa ku afjaraya caawa labadooda.
Dhegeyso. Sog sog sog, ukaada aan dhammaysto horta, anigu iska deg rabaabe. Feeri. Sacadku moogtahay mugaa wax dhila u samayso caawa 12-ka amaanay kow kaaga sii hayaan. Asad ba iska leedahay niyow, amaad ba Sacad iska noqota. Halyeey weeye, wadani weeye, say kuu leeyihiin ee ku wadwadaan ee cerka ku geeyhayaan. Abgaal anaa u joogo meesha iga ammaani lahayn diifle ii bixiyeen, ma fahanta?
Kugu dhacday nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo, haye.
Ninkaana maalin walba boqor waaye, hebel hooda badan, heesa u qaad, hees hees dheelada u qaad, hilibka u qaad, xalwada sii. Ninkiyo laba derbiyahan aragnay, ninkaasaa Raaga Ceeli iyo Abgaal ku noqon.
Niyahow, horta Cabdulaahiyow, waxaad u malaysaa Daahir inaad ammaantay markaa leedahay nin Maxamed Muuse tahay. Daahir hadda waxaa ka dhigtay inuu yahay nin Abgaala oo Maxamed Muuse ah oo yacni aabihiisiyaa inkirtay oo dhankii hooyadii waa inkirtay, wax kasta inkiraad baa lasoo timid. Nin magaalo ku dhashay ninkuu magaalada.
Aabihii waa Maxamed Muuse, asaga ha inkiro. Horta adig ma Daahiraa tahay?
Maxamed Muuse fiiri, Daahir maaha. saa ka jawaabayo.
Adiga ma Daahiraa tahay? Su-aalan ku weydii adiga.
Hadde hadde qabsaxshadii anaka maxaanba u shaqeynaa meeshaanba?
Su-aalan ku Maya, adiga ma Daahiraa tahay?
Aniga
Hadda waxaa hadlaya waaba Daahir oo nool be.
Diiflow.
Hadda Diiflow ha iga dhex
Hal mar, hal mar iisuu ninkaa su'aala weydiiyey.
Iisu Daahir Cali horta ma joogaa mise waa maqan yahay?
Intaad ka qaadaad reer kale u geysay.
Maya.
Fiiri.
Horta ii kaadi, ii kaadi hal mar.
Maxamed Muuse reer ayeeyadiis aabihiis dhaleen way yihiin oo Abgaal way dhaleen.
Soosoy, Soosoy, question. Ina adeer, ina adeer, ina adeer.
Dhegeyso. Dhanna hooyadii la dhasheen waa ku hooyaa.
Ciida ha bedelin, ciida ha bedelin, ciida ha bedelin, ciida Cali Cumar waaye.
Feeri.
Cili Cumar.
Ha bedelin, ciida ha bedelin.
Abgaal dhanna Maxamed Muuse waa kuwa ku hooyaa soo maaha?
Warnimo Daahir ma Abgaalaa tahay mise Habar Gidiraa tahay? Ii kaadi.
No, no, no.
Waa ku hooyo. Kala cadayso Daahir, waxa sumcad waay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Daahir ma Habar Gidiraa tahay mise Abgaal, Daahir?
Haa, wallaahi oo bilaahi tala ani maalin ciidin guri waa iskaga xidhnaa, ma garatay? Dhacday.
Odayg waa wareer, odayg waa waashay.
Waxaa u iidi waaye maalinkii la dhahayo beri ciid waaye oo 29-ka soonka ahaa baa anuu magaalada iska maraayo oo sooman baniyo La kulmay anoo magaalada iska maraayo lugeynaya niman dhalinyaro ah oo gaari wataan.
Qabsaxshada maxaa qaldan marka adigu waa wareer.
Kan aadnahe.
Ma garan kara, ma garan.
Ah, marka loo iga aroore.
Caawa iyo Daahiro marqaana.
Gaari way igu ag qabteen.
Miyay maqlaysiin?
Cabdullaahi Yusuf, Cabdullaahi Yusuf, Cabdullaahi Yusuf.
Hadda noo kaadshay waxaa sheekayna kor furnay.
Waa baxayaa ninkan, wuu is og yihiin nin walba wuu is og
Daarow habar gidiraa taa mise horta Abgaal?
Caawa kale haa cadaysto qabsaxshada meelaha.
Daar meelaan kugu raacnay cawaba cida noo sheegan ciddi libax diree maa taa daar adiga. Ma habar gidiraa taa mise Abgaal daar? Oo saqraabi ku xirtay.
Markaan soo suula jooga Habar Gidir, markaan Cabdulla joogana Abgaal.
Daar waxaas anigu ma rabo.
Maya.
Cabdullaahi.
Caawa gef niyahow. Anigu kama kaftamo qabiilka aan ka dhashay, sumcadda aabahey iyo sumcadda hooyadii.
Wallaahi inaana sacad kaftamayn, sacadoo kugu dhiigi
Walaa anigu ma ka kaftamo. Hadda Majeerteenka oo kale waa ii reer.
Soo anaa sheegaa adeer Daahir ee qabiilkiisa, ii kaadi, ii kaadi. Qabiilkiisa wax kale ma ahan, qabiilkiisa wax kale ma ahan, waa mani. Dee maxaa kugu dhacay? Mani waa qabiilkiisa.
Adaaba ka daran, adaaba ka daran, adaaba ka daran.
Dee mani waa waakaada, qabiilkiisa mani waay weyd.
Adigana qabiilkaaga waa dhaylo, adna qabiilkaaga dhaylo waay.
Maya, dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Aniga waxaas dhigi maayo, laakiin waxaa kuu sheegayaa Daahir Cabdulle Cali.
Wallahi Abgaal nin miskiin jiro.
Niyo wasmadaas waa nalaga horeeye, tan bilow maahee, horaa lasku soo kufsaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Kalaaba qalad waxaa tahay.
Qof kastoo majeerteen oo xag macsaraa garabkiisa.
Nin jareer futadiisa saliid baa u marsaday af Soomaali gaanin Cabdullaahi Diif.
Majeerteen daba dhibi ma karto, macsaray u gatay.
Nimanka alla kaa qaad.
Wara Soomaali waa jareerta naftirkooda waa dad Soomaaliyeed. Xagga idinka idin haysta dhibaatada wixii ugu bixi lahaa santa Soomaali oo dhib leh ugu socdo waa waxaan rafaadkan dhibaatadan idinku meelaha ku wadwadiin waay.
Anigu waa idin salaama.
Wiil jareeraa la kufsaday.
Daahirow.
How many people oo la kufsanoy?
Daahiro, mi maqashaa?
Waa qaldantiin.
Reer weyn waa soo jeedaan he, waa kuwaas qaylahay.
Niyahow, ciyaalkan yeerka lama hadlaya kowdha, adaan si toos kula hadlaya.
Haye.
Niyahow, hawshan adaa ku jirtid.
Haye.
Dhibaata.
Hawsha berito waxaan rabaa inaad isku timaadiin Jirweynow. Kiiskan kiis weyn waaye. Berito maanta ciida iska ahayd. Berito waxaan rabaa walaalow.
Hawshan adaan kuu dhiibnay, cir iyo dhul meeshaad la gelaysa la gal. Anigana wiilkan waan garab taagannahay, cid aan kaga habaysanayna ma jirto, walaa Majeerteen baan kaga habaysanaynin. Hadday Daarood oo dhan isa soo raacaan aan kaga habaysanaynin. Haddii asiga loo cagajugleeyey anaa lee cagajugleeyey.
Waa idin sii salaama. Aniga waxa waaye foto iyo foto
Diifle waa iska
Fahmaysaa?
muslim aniga kama sheekeyn karo ilaa
Daaro daaro ma nin dhabaa ka taliya aan is ogaanayn laba nooc dhowdamaa ka taliya cawada adduunya waa gadoon waay nabadgelyo.
Niyow, wasmada waa nalaga horeeye, horaa isku soo wasteen bay anaga tan waa noo bilow.
Ingiriiso saqiir oo dhiyaa 11 sano jir oo jiray.
Daaro.
Waar 10 jir waay taas toban iyo kow jir.
Daaro niman is dhaba kama tali karaan, waa degay.
Haye, iska dega, iska dega.
Waa degay, waa degay, balaa ku dhacday. Niman is dhaba kama tali karno, calada ku dhacdo, care Allah ku dhacdo.
Okay, KB.
Haa.
Okay, wiilkan Farxaan siin lukooday.
Farxaan waa nin baqaya, dhinac walba looga hanjabayo, dhinac walba laga weerarayo, afkiisa ma furi karo. Waxa uu ka baqayana anagoo dhan baa wada og. Xalay ilaa iyo saakay hooshiisaan ku daba jiray. Ninkan ma hadli karo, afcad buu nagu yiri haddaan hadla xataa.
Okay, hadda Asaab walaalkiisa ahaa, idinka maxaa ka rabtiin hadda?
Okay, annaga waxaan u raadinayno waa cadaalad inuu helo, waayo qof hadduus asiga haa.
Ninka la yidhaahaa In adeerow, waa runta, annagoo dhan baa u raadinaynaa, waana garab taagannahay ninkaa walaalka iyaga ah. Waxa ku dhacayna waa ka xunay, laakiin waxaa la rabaa annaga naftirkeenna annagoo cadaalad raadinayna haddana inaan asagana ku xadgudubna lama rabo. Ninkii waa dhiban yahay, waan ognahay, laakiin waxaa la rabaa Farxaan, anigu waxaan odhan lahaa horta waa in la helaa tolkiisa iyo dadkiisa. Farxaan waxaa la rabaa tolkiisa intuu ku laabto inuu la tashto. Qofka bini'aadanka ahi inaan annagu hadda la kulanno ama aan wacno oo niraahno war sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo waxaan kaa caawinaynaa, waxaan kaa caawinaynaa, go'aan keligii uu qaato dhibaataday u keeni karto waan dareemaynaa. Laakiin go'aanka markii lala qaato oo reer ahaan lala qaato ama faamili ahaan lala qaato way ka duwan tahay markuu asaga keligiis uu go'aan wax ka gaaro. Marka waxaan odhan lahaa aniga ninkan Farxaana, nin yahow kii Keyboyow, ninkaa Tolkiisa la raadiya, ehelkiisa aad kugu dhow halala raadiyo. Wiilkan arrinkiisa hadduu xiray, tolkiisa hadday la qaadanayaan oon laga hadlayn na waa okay. Haddii kale annagu halkan waxaan u ballan qaadaynaa in wiilkaani uu cadaalad helayo, faamilkiisana loo badbaadinayo, Muqdishona la geynayo. Asaguna maanta meel nabad buu joogaa, ma garata? Qof uu goodin karayaa iyo qof wax oran karayaa midna ma jirto. Cabsidii iyo sheekooyinkii waa dhammaatay. Maanta kulli dibad baynu wada joognaa, qof qofna uma goodin karayo aduu dibad jooga, ma garatay? Marka meel wuxuu joogaa wanaagsan oo sharci leh ayuu joogaa. Marka anigu waxaan oran lahaa idinka wiilkan haddaan caawo dhan nidhaahno muxuu asaga u hadlilaya, muxuu asaga waqti lumisun bay noqonaysaa. Ninkani asaga ahaan shakhsiyan go'aan wuu ka qaatay, laakiin waxaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan in turkiisa loo raadiyo, lala hadalsiiyo, idinku aad la hadashaan, idinku laftarkiina aad garab istaagtaan.
Naftirkiisaba inaa la arko waaye, ase naftirkiisaba inaa meeshaan imaado waaye.
Ma garat? Anigu asaga keligiisa anigu
Laakiin idinkaa qalinaysin waqti kas waxaa dhahaysin oo cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Cadaalad ma heli kartiin ilaa Farxaan imaado waay meeshaan.
Okay, intiinaanba waad is indhatiraysaan walaal. Nairobidan hadda aad ka sheekeynaysaan uu ku nool yahay ayaa lacag lagu kala gataa dadka. Niyahow, ha iska dhigina dadaan waxba ogeyn, ha iska dhigina niyow. Xaqiiqdu sooma inaadar dhegeyso.
Let me talk. Okay, let me talk.
Inaadar dhegeyso.
Okay, Nairobi uu joogaa, run waaye. Magaciisa Farxaan Nairobi qof wax far hataa saan hataa dhihi kara, indhaha hataa farta ka gelin kara male. Intii kaleba been been.
Kebayo, haddaa adigu leedahay ninkan meeshuu jooga dhibaato waa lagu geysan karaya, dhan kayskan waa faraha laga qaado, aynu iska dhaafno, faraha ka qaadno, siduu yiri aan u qaadanayo wadwadin annaguna.
Niyahow, kiiskan faraha lagama qaadayo. Xataa adeerkii baan la hadalnay oo cadaaladii baan weli sugaynaa. Waa nala hadleen, mag baa lagu heshiiyey, magti waa nala siin waayey, raggina waa la sii daayey. Markaan xoogaa yaroo dhaqdhaqaaq aan samaynayna, dee meesha waxaa bilaabatay dee filan kale oo hanjabaada. Waan iskaga gaabsanay maadaama meel kaloo aadna aansan lahayn. Dee markii horeba Puntland baan intaasoo sano aan ku nalna, ciyaal aan ku dhalnay. Dee hanjabaadda markay badato farahan ka qaadnay bay yidhahdeen, waan iska aamusnay. Nin walba oo qof Soomaali ah wuu og yahay Soomaaliya waxaa ka jira, waa caqiga dhabta ay ka jira, waa dhabtaas. Yaana indhaha caraliskaga shubin. Soomaaliya ninkii hub haystaa awood leh, kaan hub haysanna ilaahumuu Hawiye noqdo waxba kama ahan. Laakiin ehelkaagu hadday hub haystaan, adeer sankaad taagaysaa. Wiilkan wax kale lama aamusna, ehelkiisana wax kale lama aamusna, xaqiiqdaasay la aamusan yihiin. Haddayse ayagu hadli karin, war anaa KB ah, anay indhaha intaas ileega yihiin, anaa hadlaya. Xalay ilaa saakay waxaan ku dadaalayay inaan keeno. Laastigii wuxuu igu jawaabay
Warniyo wiilkan hala keena Xamar. Xamar Muqdisho laga soo dejiyo.
inaad dhinto Ma inaad dhintaad igu talinaysaa?
Muqdisho awood ku leeyihiin Jareer
Ma hooyo iyo adeer in la dilaad igula talinaysaa KBO? Anugu waxaan qolalka iskaga ilaalinayo dad baa igu daba jira. Ma rabo marka anigoo qol saaran haddana reerkaygii in loo xadgudbo, la baabi'iyo. Dadkan hadal bay wadaan, hadday run sheegayaan waxa ii qabtaanoo reerkii iyo wax walba inay meel soo saaraan, kadibna aan iskugu imaano. Markaasa waxaan ku yidhi Daahir Cali Sow baan balansannahay, asaan ka war doonayaa.
May reerka diyaar baan unahay inaan berito diyaarad soo saaranayo, Xamarna keenno.
Waa nabadii, waa intaas un.
Maya, diyaar baan dantaa unahay, annagaa diyaar u ah. Reerka oo dhan, macal faamilka, adeerkiisa, maxaa ahaata, aabihii, walaalihii, kulli diyaarad waa soo saaraynaa.
Reerka dhan absolutely waa wax kasta ka samaysanaya.
Xamar baan kasoo dejinaynaa.
Muxuu ahaa?
Guri bacweynahan u dhisaynaa, ma garan? Ha furo keyska.
Kiiska wiilkana ha noo furo. Xamarna waxa waaye jareer ayakaa ka taliyo, waa magaaladoodii, waa meesha ku dhasheen, waa meesha kusoo barbaareen, waa meesha awood ku leeyihiin beesha jareer weyne oo dhan. Haddee Daarood waa og tahay Xamar kama taliya, Hawiye jareer weynaa ka taliya, hala keeno si toos ah.
Cabsi qof laga cabsado Ilaahay maaragtay, qof bilaadan laga cabsanayo in Ilaahay laga cabsadaa fiican, ma fahanti?
Ciddiisana ha loo saaro. Adba awood waxaad badaaye habar gidiraad
Naabax shuwayahay shuwada kala jiran, ma fahant?
Hadda been ma
Hal miyaa kuu sheegaa?
Wiilka aad aad baa loo gilgileen.
Horta Muudka naga gal, habaryahay waalan, muudka naga gal.
Wiilka yarka ah aad baa loo gilgilay. Qofkana waad dareemi kartaan markii la gilgilo dhinacyada laga weero.
Hal mid Hal midaa dhahaa.
Xalay baa ugu dambeysay.
Hal midaa dhahaani waxaa waaye, qof bili-aadana ma aragtaa, weligiin ha ka cabsanina. Dee famil dhan see loo baabi'inaa? Hal qof hadduu idinka dhinto, yaa meeshuu wada mara mara, dee iska dhiciya dadka. Adduunka hal mar lee laga tegaa, naftana ma hal mar bay baxaysaa, ma ogtahay?
Jareer waxaa hooga lay qabaan
Xaqiina waa inaa u dagaal dantaan. Dee maxaa dhacay? Hal qof aa idinka dhimanaya, dhimashada hal mar ay idin wada sugaysaa. Maxaa loo dhahayaa?
Muda u jawaab.
Dhimanaa.
Big Smile waa Jawaab naagtaan.
Acuudu billah. Waraa hadal dee walaalo.
Oo habar gidir hoosta uga jirta awoodda.
Inaad eera mid baan ku
Nafta hal mar ay baxaysaa, walaalayaal.
Abtiyaalkeeda saa u baxdiloosaaye maslaxo iska dhaaf.
Dadkan waxa weeyaan waa dad systemka.
Maya, qofka dhintay Naf buu leeyahay, meeshuu maray hala wada mara. Maxaa dhacay? Maxaa bahdil loo qaadana?
In adeeray way kula fududahay, adigu way kula fududahay.
Hal arrinaa idin sheegaa.
Fudayd maahane, walaalow, joog bal.
Fiiri, Dhagaxley, taariikhta Dhagaxley qofkii xasuusan hadda taariiga idin sheega. Shambari waa yaa isdagaaleen, ogaadeen xeer waxay gaareen inay dhahaan, "Jareerow, abuur noo reeba, tan bes waay, waa noo dhammaatay," ay dheheen. Seef lay ku dagaaltameen day Shambare, seef iyo waxay lay ku dagaaltameen but that's it. Intaas qofood ayna baabiciyeen. Car hadda Dhagaxley Ogaadeen jooga ama Ifo Ogaadeen jooga, Jareer ma taaban karto. Been waxyaabaha kale. War Jareer hoog Ilaahaa siiyey, hoogooda haddii aragtidna weynaanta iyo wax ayaka isku qaban karaanna male. Ani sidana yeela bes le waxooda dhan. War ninkan wixii wax kaa waso was cunugiisa adigana.
Sida saxda ah.
Ilaaha idin sii.
Iyo sida caadada ah.
Haddii wax idinka dilo, dila.
Yes.
Ogee xanta meelahan calaa al, no, it's not good. Wixii wax idinku waso wasa, wixii wax idinka dilo dila. Majeertaan magaciisa MJ Oil ma idinka badana. War naga taga Jareerow biina cunay.
Okay.
Khayr Allah ku siiyo, waa hadash.
Haddii wax fudeed loogu hadli karo, horaa looga hadli lahaa. Waxa aan ka hadlaynaa muhiimadda waxay tahay soose qofkaana garaafo u gaarin, reerkiisana garaafo u gaarin, ee si amni ay ku helaan cadaaladooda. Haddii aniga tayda noqon lahayd, KB ahaan hadday noqon lahayd shakhsiyadaydu, oo lay dhihi lahaa, "Niyow KBO, aday howshan kuu saaran tahay," naftirkiisaan is dhihi lahaa, "Gal qolada afka duuban." 60 haddaad daadis waanu qabnaa 60 ruux. Marka dadkan waa dad maskaxda laga gumaystay, dhaqaalihii laga gumaystay, aanba micnihii kor u kacba aan lahayn. Qofka bini'aadanku saddex siyaabood wuu u dulqaadan karaa. Gaajada waa loo dulqaadan karaa, wax la'aanta waa loo dulqaadan karaa, laakiin in lagu dulmiyo, lagu bahdilo, lagu dhoodhoolo caddeeyo, lagu yeeso, looma dulqaadan karo. Wax aan yeelayana ma ahan. Jareer weynow, intaad Soomaaliya aad u samri kartaan waad samarteen, intaad dulqaadan kartaan waad dulqaadateen. Hadda kadib haddii nila waso wasa, haddii nila qaniina qaniina, haddii kalena intaad magaalada iska soo gashaan waxaa dhahdaan, "Annaga addooman baanu nahay," dhaha, warka caddeeya oo ha nila addoonsado.
Adoon Ilaaha looy walaalow, adi fiiri.
No,
Hal mar ma hadli karaa? Listen to me, listen to me, ma hadli
No, no.
Hadal.
karaa?
Fartuune, hadal, hadal Fartuune.
Sug, TV-ga adamiye.
Waxaan leeyahay
Listen to me, abow, hal mar aamus. Xildhibaanada hadlayso, qof inuu iga daba hadlo ma jeclo marka xildhibaanada hadlayso.
Baba Shambaraa tahay hadde caadi iska dhig adi.
2025-ta lagu jiraa. Farxaan wiilkaas waxaa laga kufsaday 2023-da, ilaa iyo abtina waa la qarinaya. Darad dhow ay balaanka imaatay. Jareerweyne adduunka meelay ku nooleen ma laha, waa dadka haddina ugu liito Soomaali. Waryaa, xooggiina inta suu la egyahay, feerihiina inta suu la egyahay. Waryaa, anaa ugu feeraweyn.
Fartuun oo kale, yes, exactly.
Number one, Hal qofna iskama dhicinayaan. Sidii aniga liicaa iyo Nuurtamuudee loo caaya garanayaan wiilkooda la kufsaday. Waryaa, Majeerteen xun, Majeerteen war Hawiyaha ku kufsada wax la gartay waa Majeerteen.
Hataa habiimi kufsan kara, hataa
Wallahi habiyaanay kufsan karin, wallahi habiyaanay kufsan karin. Maxaa ku hadlaysaa?
Halow.
Hadalka uga dhex baxday gabadha.
Hataa Hawiye ma i kufsan karaan.
Hadalka gabadha uga baxa.
Hataa kufsan hataa Hawiye.
Hamar u daaya hadalka.
Hadalka u daaya iyada, qofka hadalka laga dhex galay.
Majeertaan oo wiilashooda Ingiriiska ilaa iyo America ilaa iyo Yurub dabada dhiibtaan aan naqaano. Waxay waraa kuwii garow isku dhex wasaayeen waa kuwasaa maanta annaga wiil intay naga kufsadeen, haddina ay naga dileen, ay jabaan ku soo radeen sida hilib la qaybinaya, arafadii ilbaabka noo soo hordhigeen. Ma aqligaasaa adduunka ku noolaana? Seen dadka oo la tartameena? War gumaysi adduunka wuu ka baxay. Qoriga qaata, waxaa rabtiin noqda, qofkii qof niiga dila dila, sidii aniga lii caaya ha kasina bes. Waay aa u aamusantii Farxaan usooni rag boqolow ee markii Daaroodka qolkooda saarnaay la dhahayo saas maaha kan uu aamusaayo. Waryaa anoo naag kontonleeya ka cod dheer meesha aniga soo galana libaax baa soo gasha nacla aabihiina ku yaalee Nuurtamuudee ku soco.
Horta Fartuun haddaaba geftayba, waxaa dhahday hataa Hawiye waana kufsan karaan. Hawiye hataa haddiina kufsadaan dhib male. Hawiye hataa ima kufsan karaan, Hawiye ay kufsan karin. Wax Soomaali horta sheegto jareer adduun weynaha meel ay ka joogin male. Horta especially Maraykanka allaad intaasay ka imaadeen.
Adiga Nuurtamuudee Maraykana ku soo celcelinin, kuwii Afrika joogaa laisku dhex furay Maraykan iska dhaaf.
Iskuma tari karaan. War kuwa War fiiri South Africa, war waxay ku dagaaltamaan gaas iyo filaar ay ku dagaaltamaan. Jareer way dagaaltami karaane, ha dagaaltamaan. War sheego ah Hawiye idinka haysataa, nacla shaydaankiina ku yaale. War haddana cunugiina yar oo 11 jir ah aa la qabtay maanta si rafaad xun oo lagu sameey. Farxaan waxaa la dhahay ma hadli kara, Farxaan ma hadli kara. War Farxaan wadan xuriya uu joogaa, waa hadli karaa. Nairobi uuna joogaa, Nairobina qof wax ka qaadi kara male. Habiyaa wax kama qaadi kartid, Daarooda wax kama qaadi kartid, qof wax ka qaadi kara male.
Horta Nuurtamuudeeyey, markaad Hawiye afka kusoo taagaysid, horta waa inaad tahay gabar jareera oo dhalada. Adoo jareer ahayn oo aad dir aad tahay oo baddaadii aad ka iibisay Etoobiya, horta Hawiye afkaaga kuma soo taagi kartid. Number one, qabiilkaaga kusoo fadhiiso, waa laguu jawaabaa. Jareer ma tihid. Gabdhaha jareer weyne iyo wiilasha jareer weyne ha ka qasin, maygooda u daa. Had eese ahayn Hawiye meesha ka saar, aan ku dhegaysane. Hawiyaad kusoo daraysa adooda jareer ahaynaysa ku dhegaysanayna miyaa Kaamaa yeelin walaal.
Waa edab daran tahay soo Waana akhlaaq xun tahay abaay. Fartuuna dhahday Hawiye hana kufsadaanbe, Daarad maana
Fartuun wayna dhigi kartaa, waa gabar jareer weynaa.
Oo habiyaha hadda may kufsi nagu bilaabeen? Habiyaha habraheena ay kufsan jireen, gabdhaheena la qaba buushka weedoo darad ugu
Waa iska reebi kartiin Hawiye naftirkooda iska reeba jareerow.
Maxaa ogtahay Nuurta Muude?
Iska reebi kartiin.
Maxaa ogtahay Nuurta Muude? Waa iska hadlaysaa. Weedow naagta lagu galay, la kufsaday oona la dilay buushkeeda dhexdeeda, qof ka hadla ma aragti? Qof ka hadlay ma aragti? Midka Farxaan basaa arkaysiin, waxa Xamar ka dhaca hataa ma arkaysiin. Markasaa dhiig isku yeelaysa. War dhiig ma lidina, dhiig fiican isku yeela. Falka la sameeya falkiisa sameeya. Ragga Daaroodoo dabada dhiibtamaya, kuwa bigrada ee dabada ka jara inigani.
Nacalaa kugu yeel, waa dhiiqaysatay. Midda kale, jareer weyne adaa caan way, Xamarna waa joogtaa, caasimadana waa dhex fadhidaaye, maad u banaan baxdid, maa ka hadashid? Adigaa aamusanoo caana, marka ma GB oo jareer weyne rabta inuu hadlo? Fartuun, adiga bilaaw.
Naya, dhegayso curyaan.
Adiga bilaaw.
Marka aniga ka banaan baxo aan hadlo, kuwa igu soo dabafeeli lahaayeenoo aniga inay i difaacaan la rabo, inay arrinteyda ka hadlaan la rabo, aa i beri iga aamusaa, xabad way ka cabsanaya, way iga wada dhuumanayaan. Kuwa maa dad la difaaca eh, kuwii cunugooda garow lagu dhex kufsaday, afkooda la xiray, wiilkiina Nairobi loo diray.
Fortuunay.
Haddeertaan haddaa lii soo wacay, lii dhahay Nairobi guri kama soo bixi karo, aa loo hanjabayaa. Soy waxba ma ogide.
Hadduu xoog wax taraya adba waa kugu yaalaa intaad Habiyaha dhex gash baa isku qarxisid. Meeshan iyo runta lama sheegay. Ilma adeeryaalow, bahash inaga daaya. Daahir Calasow.
Aa, ku maqla.
Iyo in adeerow adaan si raganimahan kula hadlaya ka hordhay.
Horta wallahi Fartuun been ma hoogaaga meeshana ileegyahay magaciisa habadkaa ku weyn tahay intay wax gagashatid.
Meeshaan Habiye ma taagna, Daarood baa hadda dhib geystay. Maadaamay Daarood dhib geystay, ayagaan ooga fadhinaa, kama aamusayno. Meeshay galaan waan ka dabagelaynaa. Cidda cabsanaysa, I don't care.
Walaalkayo, fiiri, listen to me abo, waa mahadsan tahay. Annaga waxaan nahnay beel, wiilkeena waa difaacan karnaa, xaqeena waa dhacsan karnaa, ilaa xaqa oo tooska eh waxa qolka Daahir laga rabo inuu imaado. Farxaan nin rag boqolow ah waa, naftan hal maree go'daa.
Hooyadiisoo waxba qabin naxtin daraaddeed shoogga ee qaadee la dhimato. Waxaan qarino ma qabno. Farxaan hadduu nin rag yaha maxkamadda ha imaado, qolka Daahir ha imaado, maxkamadda cadaalada ka jirta, xaqiisana waa loo dhicinaa. Hadduu dhuudhuumanayo uu Daaroodka cabsanayo, qof xaqiisa u dhicinayo ma laha. Hadduu nin rag yaha maxkamadan habeen dambe ha imaado.
Okay.
Farxaan naftirkiisa hadda afartiis garo ay joogtaa la dhahoy, afartiis waa dhimatay, aanba ogahay, waaba yaabanahaybo.
Hooyadiis way dhimatay, habaryartiis wey.
Okay.
Arrintan arrin loo fadhinaya ma ahan.
Wallahi bilay KB hadalkan wallahi waa isku noojin kartaan KB meeshan Farxaanaa loogu baaha wallahi reality.
Dee Farxaanka eeg.
Meeshan ha imaado.
In adeeray Farxaan in loo baahan yahay ummadoo dhan baa wada og, laakiin annaga waxaan rabnaa sidii dad waaweyn oo kale inaan bahasha aan u farsamayno. Xalay Daahir Caliso baan wada hadalnay, arrintaas waa lagu jiraa, waa la habeynayaa, kadib asigaa halkaan la keenayaa asigoo yacni sankaas ka hadlaya oon cidna aan ka baqayn oo no face oo dhegsanayo. Daaroodkii ciic soo yidhaahdana gus weyn baa aniga halkaan la fadhiyaa dee.
Saasaa lagaa rabaa.
Weji aan leeyahay ma jirto, gus weyn baan halkaan la fadhiyaa. Naagti rabtana waan gelinayaa, ninkii rabo Daaroodna waan gelinayaa. Maraykan baan joogaa, cidna waxba igama qaadi karto.
Bootada intaa iska daysaan, intaa bootada iska daysaan, wiilka Nairobi
Boota ma ahan dee, nin baan wada hadalnay soo maaha?
Geeya horta wiilka
Nin baan wada hadalnay.
Ani waxaan la yaabo dadkan ragga u cabsanayo dumarka ma arkaan miya macnaha?
Qof baan wada hadalnay in adeer.
Cawdu bilaahiye.
Saqajaanimay bilaabeen dee. Marka Daahir Cali Sow, in adeer howshaas saas weeye, waa sida adiga aad ku waday oon xalayna aan ku wada tashanay.
Haa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadal badan haan buuxshay yidhahdeen Soomaalidu.
Sax waa.
Marka samaysan oo adiga.
Berito xilli fiican meeqa saa imanaysiin?
Niyo beritoole aniga 11-kii markay ii tahay Holland waa imisadii?
Wallah ma aqaan.
Adoo anytime oo lifekaada furan yahay waan joogaa. Mar walba hoostaasaan fadhiyaa, magacyo badan baa igu qoranoo hoostaas hal maalin imaysa baaqan.
Okay, yeah.
Marka insha Allah beritoole aan soo wada arkaynaa, gaarigaan iska baakimaya.
Haye.
Asxaabi, kheyr baa idiin rajaynaya, caafimaad.
Haye.
Waa ku salaameynaa, laakiin waxaa la rabaa mataqaanaa inaad jareer weynow aad ka dhawaajisaan wiilkan Nairobi lacagaa lagu gadan karaa. Maxay tahay buuq?
Soy soy, hadday jareer run qabaan, ninkan Saliimo Geeli iyo reer Shabeelle iyo dadkaasuu ka dhashtay. Hadday run qabaan, Kenya ha ka wadaan, ha geeyaan Kaakumadu ka dhashtay ee jareerta buuxaan, ama ha geeyaan Tanzania dabadeeda. Wax walbana ha caddeeyo markaas.
Malaysia la hageeyaan.
Ama Malaysia ha geeyaan, ama Kaamukuma ha geeyaan, ama Tanzania dabadeeda. Wax walba ha ka hadlo markaas.
Iri hadda waxaa lagu dhahaa Nairobi aa lagu wadaa, Soomaaliya la geynaa, dhiiqadii dhiiqadeeda leeb waaye be.
Dhiiqa dhiiqada le waa.
Wallahi bilaa
Soomaaliya
Akaunku waa soo celiyey Daahirow oo 41 ka ahaa.
Maasha Allah, annakii waa soo noqonayaan kaas.
Waa soo celiyey wallaahi bilaa dagaal dheer aan ka maray.
Xagee u martay? Ii sheeg.
Anaa WhatsAppka ka soo waca.
Bes anoo soo celina markaas.
Waa soo celiyey wallaahi, akaunkii oo hawada laga saaran soo celiyey.
Haye.
Waxaa iigu sheegtaa dadkan Soomaali dhan iguma jira, Soomaalida ay soo follow gareeyaan.
Haye.
Oo yaa kugu jiray wax ma ku
Cadaanaa ka buuxo ciwaanka, waa la dhacno kuwa cadaan isku wateen.
adoo wax kugu jira olol, welcome. Adoo wax kugu jiraan ama lagaa xiray.
Waraa message u qortay.
Haa wallaahi war ciwaanka waa soo celiyey.
Qulqul ma kugu jiray? Bal igu baraaway bal.
Hore hambalya inaad ero ku jeedaa falowgeyga.
Olol waxaa isdhahay level 40 oo gala maadaama uu libaaxyo diray, weli ma gelin miya olol? Maxaa
Maya, weli ma gelin. Fartuun Balbalaarka banaanbax weyn Xamar ku qaba dhehno.
Waxay ku qabanaysa walaal.
Daar Cali soo naftirkeeda maanta hal lugaha ii soo
Hooyada reerka ugu
Afkay ka nooshahay.
tuurbal, ciid mubaarag ahaan iigu soo tuurbal hal lugaha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Horta balbalaarkaas xoreyso.
Adi fayri Daahir, ani waxaa ku dhahay hal lugaha igu soo tuurbal ciid mubaarag ahaan, war iska dhaaf.
Smoky boy aan fiirinaynaa marka wixii ku jira, bal inuu wax nagu dhufto maadaama akoonka soo celiyey.
Hala weyne Smoky Boy weyne hala follow gareeye.
Haa, smoke ciwaankaa loo soo celiy caawa saa.
Ciwaankiyaa loo soo celiyey. Wallaahi, welcome back.
Libaax libaaxa asaga waa.
Bar ciwaanka hadda soo celiyo.
May, ha ku bilaabo shaafta, lagu bilaabo shaafta, lagu bilaabo odag.
Hadda waxbaa ku jira dee, sida loo xiro waa isuu sheegay.
Shaaftada joojiye.
Mid oo cadaana iska watano.
Ha, haye waaye, haye.